Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid si sharci darraa uga howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sanadkiiba mar howlgalkii caadiga u ahaa ciidamada ilaalada wadooyinka ay ku baadigoobaan gaadiidka aan sharciga lahayn ayaa maanta waxa ay kusoo qabteen baaritaankooda tiro gaadiid ah, sida uu shaaciyey taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay in gaadiidka ay gacanta kusoo dhigeen tir ahaan ay gaarayaan 20, kuwaasi oo si sharci dara ah ugu shaqaysanayay, sida uu yidhi, gobolkani Banaadir, isagoo intaa raaciyey in ay u badan yihiin gawaaridaasi kuwa aan laysinka lahayn.
Waxaa dabeecad noo ah bisha Janaayo sanad walba in aan kontaroolno dadka u soo gudbay sanadkaas ee baabuurta wada. Waxaa muhiim ah in laga bilaabo gaadiidka dadweynuhu shirkada ku yahay oo minibaska la dhaho oo mujtamaca ka dhexeeya. Saacaddan ka hor ilaa 20 baabuur waxaan ka helnay 12 baabuur oo wax laysina aan lahayn. Waxaa intaas ka sii xag jira, waxaa maqan sida aan filayo milkiyaddii baabuurka. Taas waxaan kala xisaabtamaynaa dadka soo sheegan doona baabuurta. Kuwa kalena ma shaqaynayaan, dhammaan waa soo aruurinaynaa. Wax alla waxa caasi ee magaalada ka shaqeeya, hadduusan taarga lahayn, hadduusan laysin lahayn, hadduusan trimrisraalo lahayn. Dhowaanna waxaa soo bixi doona sharcigii kalaawida oo badqabka baabuurka lagu maamulayo. Waa nidaam ciidanka nabadgelyada u yaala oo degsan oo shuruucda taalla oo 113-ka qodob ah ku jira, waana fulinaynaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa taliska ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka ka howlgala Muqdisho in ay qaataan sharciga gawaaridaasi aan loogu soo dhex gamban, taasoo ilaa iyo haatan ay jiraan kuwa aana fulin. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.